Abeenciidaaytay adigoo hidaha xidhan hotelkii Taleexbaan duma kugu casuma.
Waxaan maqli jiray garoomada iyo waxaas raashinkooda waa qaali, waa lagula sii dardaarmay, ka iibsan baa lagu garan. Shan kartoon oo biskula baa sitay. Cuntaa diyaarad dhexe lagu kamsan kulmay wala ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Inaan khayrka ku dhaasho maxaan isu dhiirigeliyey anuu dhayalsada dantayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga. Ninkan iyo Berberaas ku kaya ogeyday maanta iyo Burcaan isla nimi, laakiin war wixii horeba ka weyn baa yimi. Axmed Sanaag baa yimi.
Yaraantiisa casaan ku dhashay.
Yaraantiisa casaan ku dhashay.
Wax laga sheekan karo maaha.
Axmed Sanaag aragnayaaba horta qosol leh. Horta anigu Axmed Sanaag arkayaaba waan qoslaa. Axmed Sanaag, Axmed Sanaag waa jilaa aan jecelahay, waa jilaa kumandiya, waa jilaa talent rasmiya. Qofkaas waa talent rasmiya marka la dhaho waa rasmi. Annagu waanu ku xadaynaa isagu, laakiin waa rasmi.
Sacabka, sacabka.
Sacabka. Haddaba barnaamijkan maanta idiin wadaa ninkani Turkigu ka ima uu dhaafo. Waxaa Bircaa ku soo celiyey.
Naanaystiisa qurbajoog.
Naanaystiisa waa qurbajoog. Isagaa idinka warramaya waayihii isugu daraa iyo layaabkii buu idinka sheekeynaya, laakiin Taysiir baa midhahaasa inoogu furaya mise Axmed Sanaag baynu jabkiisa.
Ma fanaanka xaqiisa ma dhawaalan tahay.
Waay horta qalbiga idin ruuxo. Axmed Sanaag baa markaa jabkiisa idinka sheekeynaya. Waxaa idinna waa jabkii, dumarna waa balaadho.
Wallahi been maaha.
Kolba waxaa soo xasuusanaya sidan kumaan dhalan. Hooyaday markay ka horeyso alla firixda kaa dhamaysa, alla casaabay hooyaday weri tirdhigaysa.
Wallah qalbi ma qiiroodanaysa.
Ku soco.
Sida uu bogiyo berkaygu ku tago aan kugu baanay adana iga boolyo bilixdada aragtida indhaha indhaha u bogay sabooqashada iyo loogow loogo baxnaanaada waagi soo bariistaba igu sor baridiyo farxad iyo bishaaro ambogaadanka helo, ambogaadanka helo. Siduu igu baaye bogtiisu igu taal adna ibogsiiyo badbaada ka helo. Bidhantada wacan baa nuglaansho nuglaansho igu beertee, adiguna barwaaqiyo iyahow iyahow badhaadhaba waagi soo bariistaba igu soor baridiyo farxad iyo bishaaro ambogaadinka helo, ambogaadinka helo. Waryaa.
Inaad nagu tiraa soo qaatay daahiya ma iskaga biisaan.
Axmed Sanaago.
Inaad nagu tiraa daahiya ma iskaga biisaan. Soo qaatay.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi horta haddii fanaan jiri lahaa ama fanaannimada teater la gaadhi noqon lahayd, fanaanka madaxweynaha noqon lahayd, shacabku ma dhegeysteen.
Madaxweynaha gaar lagu daaro.
Madaxweynaha anigu baa ma qabsan qaran gariirtaan leeyahay halkaan ku xidhanaya.
Ku xidho.
Horta marka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga, muuqayga iyo qoladaydaba taqaan dee. Magaranaysa, si gaar waxaan u salaamaya dadka qurbajoogta aan ka mid ah. Marka hore waxaa la odhan jiray Axmed Sanaag, inkastoo magaca abdheed lagu sameeyey oo haddana dadku u yaqaaneen libaax bac ku rita ama libaax bacayste, siday dadku magaranaysa. Ama dee hadday saas isku adkaatana waxaan leenahay Minish. Minishna waa magacayga. Minish, Minishna waa magacayga cusub. Horta dee
Yara macnee bal dadka.
Adugu waa magac China kasoo jeedo, waxbaynu isku xii jiray magaca soo. Horta kolley Soomaalida xataa ragna bi'iisu ka sheekeeya, dumarna badhaadhadooda.
Been maaha.
Ragguna maanta way qabteen. Waxa ku dhaw nin waddanka dhan aad ka timid dee, bal waxa kaaga soo dhacay iyo waxaad kala kulantay nooga sheekee. Bal waxaan ka sheekeynay qiso yaroo igaga dhacday meesha. Waxba lama magacaabo dee, magaca haddaan ka joojiyo Kanada dadku saafura gabadhadii.
Qaar baa Kanada.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mida baan Meelkaasoo loo tahriib jiro Gariig la dhaho ayaan qabtay. Dabeedna waan tahriibay habeenku dhaanoo badda ku jiro oo dee macaluul dee naftii magaraysa gaajadiina dee farax nagu hayso dee waa kuwii jantarmaankaa soo qabtee. Dabeedna dhabi baa marka hore dabada laga soo qabto. Dabeedna waa talagu yiri magaca qaar baa wax u dhahan magacana bedelo magaraysa waa lagu kala ilbaxsay bahasha magaraysa qaar dhowr jeer taabi iga horreeyey.
Beenta lagu kala wacay.
Meede waa tahriibta lagu kala horreeyay moogtahay. Wax u dhahan waa magacana bedelo inay da'dana yarayso. Dabeedna ninkayga dayntaa leeg baa dabeedna meeshii baan soo taagnay magacyada magaranaysa dadka lagu xaadirinayay magacaa baa lagu yidhi. Dabeedna haraan u hadli waa dhir baaxuu qaada dhigi midhagaga saylan blaagriir ay gashay 2 saac marka saa u taagnaa buu war magacaa magacaa kusaa kuri yalab magaranaysa. Dabeedna waa kagu yidhi waay magaca iska daa mid baa Axmed baa dabeedna magaca iska daa buu yidhi waxaad sheegtaa da'daada sheeg. Waxay ku qableen magaranaysa dee in da'da la yaraysanayo 13 jir baan sheegtay. War maadigaa 13 buu yidhi wadhaa sii sug buu yidhi. Waa nin dee waa nin caddaanoo dee magaranaysa luuqa Soomaalina ma jiro anoo isla talo wuxuu ku doonay xafaayad macnaha dee ciyaalnimada magaranaysa wuxuu igu isagoo dhabi intaa leegsid oo qaara dabada i qab ninkaygii 13 jirka sheeganayay 26 jir buu igaga yeedhsiiyey. 26 jir baan ahaa 26 jir baan 26 magaranaysa. Horta meesha jab badan waa naga soo mara. Asxaabtayda qaaliga intaa kaga tegi maayo sheekooyinkii xaraabaha layga bartay tabaan mid ka mid ah baan usii raacinayaa. Weli dee African joognaa kuwa African u saaranaa. Niyow horta inta badan waxaan jecelahay aadna u dhegeystaa sheekooyinka shamurqaanka magaranaysa. Mid baa markuu qaylo waxay kaga dhici jirtay qaybta fulinimada magaranaysa. Wuxuu nabcay in laga sheekeeyo dagaallo iyo waxa in laga sheekeeyo nooca in laga sheego.
Sheekadaas waa sheekada ku xigta sheekada hore soo maaha?
Haa, waa sheekada. So absolute, absolute, absolute.
Soo wadaa talo.
Meel meel heesaa dee laakiin Sacuudiga ma ogidi meesha yaa laga guurinay dee dadka qalbiga ilaahay. Anigu haddaan hal meel maalin ka soo heeso wallahi waa qof kuu daawanayn.
Horta asxaabta gabadhi ka dhareegle ligaas qurba jooga.
Muhanad Muhanad.
Muhanash muhanash magaca baragada ka qaaday.
Ku socota heesina heesta labaad ee barnaamijka.
Heestii labaad ee barnaamijka soo maa hanaan socodka laafiyaha agalii waxqabashada hindiseeya faallada soo habcelinta sheekada haddana caana lagu habin amooyadeed koreen ma hayseen asluubta idibtiyo xishoodkee waxa kogo aboona aboona leylay waxa kogo aboona aboona leylay ado xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxale habeenciiday tahay adigoo hidaha xidhan hotelkii Taleexbaan duma kugu casuma alirmaa sideedii allelaad kumaasha dhalinyaro habseesiyo habluko hayaaraan leylay leylay sida geel hilaacu baxay awdiyo darnoo filay oo horseedu maqan yahay igsanaya goorwacan igiyo naftaydii adaybaad ka dhigayo hilbahayga saafe Haweene ilaahay waxa kugu abboona abboona liilahay, waxa kugu abboona abboona liilahay, hareeraha nugaaleed kiwada xariiriya, kiwada xariiriya, marka roobku helo ay xaareedu haraadiyo, hoos jiifta geeda, hoos jiifta geeda. Ah, sidee allelaad kuma dhalinyaraha hoseesiyo ablako cayaaraan leylay leylay. Waranu dumaashiday ma ilaawadani.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Waryaa, war waxaan cod lama odhan karaa, iska hayso dagaalka saxada adduunka la sugniyo. Wallahi wax badan baad kaga taraysaa ayuu leeyahay tule. Cod lama odhan karaa. Ha, wallahi dagaalka saxada adduunka la sug.
Axmed Sanaag, sheeko beer casaada oo dadka keliyaha xaska ka dhigta baa lagaa doonaya. Hees sheekadaada hal hees baa ka dambeynayso tayasiira, intaa wixii ka dambeeyana waynu soo xidhanaa. Ku soco, ku soco ya.
Toddoba anigu wax sheekooyinka laga bartay waa iska sheeko, magaranaysaa? Sheekooyinka bulshada dhexdeeda.
Sheekadii imika mee dadka aad u sheegaysay baa lagaa rabaa niyow.
Sheekadii sheeko burqaanka. Mid de anigii sidii hore aan u sheegay, mid wuxuu ahaa xagga fulinimada, baabka fulinimada uga bilaabi jiray, magaranaysa? Bahalkaa markuu cuno waxaa la tusi jiray dad islaynaya iyo waxaas, dabeedna meherad kasta uu ka kici jiray, meheradaha islaamiga fadhiisan jiray de lagaga sheekeeyo asxaabaha. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii oo baa wuxuu maqlay maalintii midha markuu meheradu fadhiyay wax laga sheekeynayay, dad baa la cunay iyo halkana dad lagu cunay. Dabeedna wuxuu anigu gorar iska carruurna calaa shaydaan wax la sheegay ku cunay. Ninkii markaa magaalada meel ku dhow buu yaalo, magaranaysa? Markuu magaalada iyo saa uga baxay dhaa gurigiisii magaalada dhexdiisa waxaa ku habeysatay waxar yar, waxar yar baa ku habeysatay. Waxaruuna inta badan dabeecad waxay u leeyihin, magaranaysa, dhaqan dadka markay arkaan ka daba ordaa, magaranaysa? Ninkii hareeskeegiiba waxar tireed kusoo booday, waxar tireed kusoo booday, magaranaysa? Labadii kood barti buu kaga cararay wixii sitay waxar tireed oo daba orday, waxar yar bay ka hadhaysaa, magaranaysa? Wuu ord, wuu ord, wuu ord, reer dariskaa ku dhow buu gala. Maxaa ku eriyan, maxaa ku eriyan? War waxaan libaax iyo maroodi kala garan waayay, daba waxar yar libaax iyo maroodi kala garan waayay ayay daba ordayay. Bal waxaa samaysaa markaa la ilaaga dadkiiba qoryo iyo waa lala socor, qof kastaba, magaranaysa, wuxuu hayay dambasyaal. Waxar yar baa maska soo gashay. Markaasaa la yidhi, war waa waxar wuxuu siteba waxar de wallaahi oo bilaahi hadduu yar waa maroodi, libaax waa ka weynaa wax iga yidhi.
Alla fulinimada xumaanaha.
Fulinimada, baabka fulinimada la dhahaa. Kule anigu iga dhantahay waan malaynayaa oo waxa weeye.
Waxaad noo sheegtay, su-aal baan ku weydiinaya. Axmed Sanaaga, waa dhoofta.
Waa dhoof.
Diyaarad baad raacday. Horta maa tahay?
Waa dhoof, waa dhoof.
Horta diyaarad baad raacday. Markii diyaaraddu ay hawada kula gashay, maxaad dareentay?
Wallaahi horta dee nin baa maaragtay diyaarad raacay, magaranaysa? Dabeedna dambina iska atay, wuxuu yidhi reerkooda soo garaacay isagoo cirka maraya. Musii war maanta igu darada gacantii tolkana waa ka baxay, tii ilaahayna kuma jiro, magaranaysa? Baash naxdin baa dareemaysaa marmarka qaarkood baa soo satro miyay sii dhacaysaaba, tii ilaahayna kuma jiro, tii dadka tolkana waa ka baxay, magaranaysa? Anigu marka ila kacday horta marka hore anigu reerkaygu dee reer Maraykan baanu nahay, magaranaysa? Anigu baa bahasha guuri jirin, magaranaysa? Marka ila kacday ee aan jidka sii socday, yacni in badan bay nala socotay, magaranaysa? Dabeedna markaasaan inankii ila xigaan ku shaki baa galo, waxaas walba bahash makanada ku socotaa mala halkaas halkii dhaweyd halka markii waa la gaari lahaa. Waxaan ku waa xagga ku socotaa intaad laakiin taas jaahilnimada iguma xumayne. Waxaa jira cunto delivery oo la bixiyo diyaaradda dhexdeeda, magaranaysa, bilaashadii. Anna waxaan maqli jiray garoomada iyo waxaas raashinkooda waa qaali, waa lagula sii dardaarmay, ha ka iibsan baa laygu, magaranaysa? Shan kartoon oo biskula baa sitay cuntaa diyaaradda dhexdeeda lagu kamsan kulmay walaa ma rabo, ma rabo, ma rabo, magaranaysa? Dadkana way qabsanayaan, anigana bahasha cuni maayo. Dadkaas ninkan ma xanuunsanaya daro islaamka deeda macaan baad leedahay. Markaasaan maxaa dhacay, maxaa isaga cuni weyday? Markaasaan ku uri mayada wallahi waa qaali oo waxaan dee lacagtu way kaa urursanay, shilmaad kaa dhamaynay, magaranaysa? War waa bilaash baa lagu yidhi. Weliba de goormay ku marka diyaaradda degaysa ciil kaambi ilaa iyo saakna waxbaa la bixinayay.
Shan jeer baa ciidan.
Shanti, wallaahi shantii mid kale maxaad doonaysaa? Cunto kastaba dee waa hilib iyo baa la bixinaya, cunto khaama, ma garanaysaa? Waxa was dhaafin waxaa haddii yaanay dushii kugu soo qorin, ma garanaysaa? Busku waxaa sitay shan kartoon busku, wax madanaya hay'ad meel caawinayo buskurkii awgeedkii, ma garanaysaa? Laakiin saniyo
In asxaabta qaaliga Axmed Sanaag ka gayoon mayno, aniga idiin sheegay. Axmed Sanaag filmaanna wuu soo wadaa, actor uu ka yahay oo hogaaminayo layaabka dunida ah, filinkii buulu kure ama baadiye geeb baartigiisii kale oo isagu uu hogaaminayo ama baar kaloo ka duwan.
Silac buu ahaa, mid barwaaqaa baan soo wadnaa.
Ayuu soo wadaa. Intay sir baanu heestaan kaga tegayno, waanu jeclayn in la joogno, laakiin maqrib baa noo soo dhow, salaadaan u kacaynaa.
Nina dumaashadaya baa sugaysa.
Ku socda. Ku socda.
Waxaanu qaadaynaa Mursal Muse Cumar.
Haye, Mursal baynu raamada ka tuursiiyey.
Maxaan dadka kaa dhawaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbiga ka dhowr inaan khayrka ku dhaasho, maxaan isu dhiirigeliyey anuu dhayrsada dantayda, maxaan taata ku dhameey? Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anuu dhexdhexaadinaye dhacdada maanta jacaylka dhagxumo ku qori maaye, dhiga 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 ugu sharaf badno, maxaan ka dhursugay jacaylka, maxaan kugu dheel halaabay, maxaan dhabta kugu heesay, maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxanuga timaada, anuu kugu dhaadanaya dhaliila maxaad isaarad? Haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxlay, haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxlay, anugu dhexdhexaadinaye dhacdada maantii jacayl dhagxumo ku qori maaye, dhiga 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 uga sharaf badno. Yaa waduud asxaabta, waan idin salaaminaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, mar kasta ina tahay goob kastaba. War kale dhammaan mayna sariyo kale oo isku maranay.
Halkan waa goobtayda khaaska weeye.
Axmed Sanaag baa soo xidhaya barnaamijka. Waa fura.
Anigu waxaan kusoo xidhayaa dee waana salaamaya bulshada.